Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhawaada kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama update-adii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Hana ilaawina inay tahay 4ta bisha koowaad 2025-ka, waana warbixin aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidamada argixisada la magac baxay Somaliland ayaa si toosa isu soo dhiibay taliska guud ee ciidamada xaqdarka jamaahiirta SSC ee ku yaala Dib Qarax, kaasoo aan ka fogeyn magaalada Ceerigaabo. Waa sarkaal ciidamadii iyo weliba tiknikadiisa ayaa si toosa isu soo dhiibay. Waxaan rabaa warbixintii u dambeysay iyo muuqaalba inaan si toosa idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin wado. Ugu dambeyn, mucaawimadii ay soo dhiibtay dowladda dalka Chinaha ayaa hadeerto si toosa u soo gaadhay caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Horey warbixinteeda waan idinla wadaagay in dowladda Chinaha iyo maamulka SSC Khaatumo heshiisyo ay kala saxeexdeen, ugu dambeenna heshiiskii koowaad ay dalka Chinaha ay fulisay. Warbixin iyo muuqaal ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to markasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, intaynan u gudagelin, Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo aan macsi lahayn uu Alla subxaana watacaala u fududeeyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba waa war degdega oo naga soo gaadhaya dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Sarkaal ka tirsan saraakiisha ugu tunka weyn leh argixisada la magac baxay Somaliland ayaa si toosa isu soo dhiibay ciidamada xaqdurirka jamaahiirta SSC, taliskooduna uu yahay Dib Qarax. Bal marka koowaad intaanan warbixinta idinla wadaagin sarkaalka magaciisa, darajaduu hayay iyo weliba waxa ku kalifay inuu soo goosto, bal marka koowaad waa kan muuqaalkiisa aynu wada daawanno, isagoo si toosa isu soo dhiibay, welibana ciidamada xaqdurirka jamaahiirta SSC na ay soo dhaweeyeen.
Ciidanka SSC dhammaantood waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii hore dadkayga la dareen baan ahaa, haatanna la dareen baan ahay. Nabadgelyaynu isugu nimi, Ilaah baa xamdigaa iskale aan u mahadnaqayna. Muddo bila maalintan maalinteed baan anigu Ceerigaabo ka soo baxay, aagana waxaan ugu jiray hawlo shaqo. Markii horena dadkayga la dareen baan ahaa.
Kani waa gaashaanle dhexe Cumar Axmed Cabdulle, waana taliya ku-xigeenkii ciidamada mariiniska ama sarkaal ku-xigeenkii ciidamada mariiniska gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Ugu dambeyn waxa uu si toosa isu soo dhiibay dadkiisii, waxa uuna sheegay in uu mar hore uu la dareen ahaa iyaga, laakiinse uu jaanis iyo farsamooyin fara badan uu gaadayay. Ugu dambeynse maanta uu si toosa isu soo dhiibay ciidamada xaqdurirka jamaahiirta SSC. Runtii tani waxay noqonaysaa tusbax furmay. Haddii aad aragtaan ciidamo isa soo dhiibaya labalabo iyo saddex saddex, waxaa ku xiga saraakiil iyo weliba dablayaal iyo weliba saraakiil xigeenno iyo weliba saraakiil kale oo ka sarsaraysa. Maanta waxaa isa soo dhiibay taliya ku-xigeenkii ciidamada mariiniska ee gobolka Sanaag, welibana ugu magacawnaa maamulka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland. Runtii tani waa guul weyn oo u soo hoyatay maamulka SSC Khaatumo, halka dhabarjab weynna ay ku noqotay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Maanta garab weyn oo muhiima ayay waayeen maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Horey waxaan idinkula wadaagay gaashaanlahan iyo weliba saraakiil kale iyo horgallo kale oo ku jira liiska argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, laakiin ka soo jeeda beerweynta Harti ee degan gudaha magaalada Ceerigaabo. Isku soo wada duuduub, ugu dambeyn maanta ayuu si toosa isu soo dhibay, waxa uuna sheegay inuu la dareen yahay dadkiisa iyo ciidamadiisa iyo weliba maamulkiisa. Isaga keliya ma aha, ciidamo ayuu wataa, halka naloo sheegana inay technico ay wataan. Haddaba sidee ayuu ku soo dhaafay xadhigga koowaad ee ciidamada xaqdurka jamaahiirta SSC? Sidaynu ogsoonahay, marka saraakiishu ama ciidamadu ay soo goosanayaan iskama soo yaacaan, taleefano iyo xidhiidho collectiona ayaa jira. Kadib hawsha marka laysku raaco ayaa leeyahay haye soo soco. Sidaas ayuu ku imaanayaa. Ciidamadana meel kasta oo ay joogaanna waxaa loo sheegayaa inaysan wax xabada aysan ku ridi karin sarkaalkan iyo ciidamadiisa, maadaama ay si toosa isu soo dhiibayaan. Sidaas ayuuna ku soo galay Dib Qarax.
Oo meel sidaas aan uga fogeen caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waa taliska weyn ee ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Taliskaa kaliya ma aha, waxaa kale oo jira talisyo fara badan oo ay ku leeyihiin dhammaan afarta koone ee magaalada Ceerigaabo. Sarkaalku waxa uu sheegay inay saraakiil kalena iyaguna ay ku soo xigaan, laakiinse ay tijaabinayaan sida loola dhaqmo isaga iyo weliba sida loo soo dhoweeyo. Hore waxaynu u ogsoonnahay in la soo dejiyey, hore waxaynu u ogsoonnahay in la keenay xeer, xeerkaas oo weliba ah xeerka howlgallada lagu qaadayo. Laakiinse anigu waxaan dhihi lahaa qof kasta oo isa soo dhiibaya waa in la soo dhoweeyo, welibana gacmo furan lagu soo dhoweeyo, si biri ka maalin inta hadhayna iyaguna ay isu soo dhiibaan. Laakiinse haddii uu kani maanta isa soo dhiibo oo ficil xun lagula kaco, isla markiina maxkamad la saaro ama la xidho ama la jibdilo ama si kale loo galo ama laba toogtaba lacala, kuwa dambena maxaad u malaynaysaa inay sii cararaan mahaane habarteedii ka tahay inay ku yimaadaan? Runtii waa gul weyn oo maanta u soo yeetay shacabweynaha reer SSC Khaatumo. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno muuqaalkan quruxda badan ee halkan idinka muuqda. Maxaad u malaynaysaa? Horey waxaan idinkula wadaagay dowladda dalka Chinaha inay ugu deeqday maamulka SSC Khaatumo 500 oo tan oo raashina, taas oo mucaawimo ka timi dowladda dalka Chinaha, laakiinse u soo marsiisay hay-adda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaaladeedii hore dib u raaca min bilow ilaa iyo dhammaad kulankii gudoomiyaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo iyo safiirka dowladda dalka Chinaha ee ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waan idinla wadaagay. Xataa raashinka markii la soo rarayey ee bakhaarada hay-adda gargaarka maarinta musiibooyinka laga soo rarayey, xamaalintuna ay soo dalbayeen, waan idinla wadaagay min bilow ilaa iyo dhammaad. Ugu dambeynse maanta waa kuwan gaadiidkaasoo dhan waxay si toosa uga yimaadeen dowladda dalka Chinaha. Horey waxaan idinku sheegay inay dhammaatay in loo kala dabqaado ama in loo kala dhexeeyo maamulka SSC Khaatumo iyo weliba hay-adaha beesha caalamka ee deeqaha bixiya iyo weliba kuwa kale ee sida tooska ah ula xidha maamul goboleedada. Haddii aad horeyto u ogeydeen in maamulka SSC Khaatumo waxyaabo fara badan laga hor istaagnaa, maanta iyaga afkooda iyagaa ku cilbaxaya. Haddii ay tahay beel caalam, haddii ay tahay shirar caalamiya, iyaga ayaa tegaya. Taana waxaa sababtay aqoontooda iyo weliba kartida ay leeyihiin. Waayo sababtoo ah haddii aadan aqoon lahayn, luuqadna aadan garanayn, madaxuna uusan ku furnayn, meel la gaadhi maysid. Laakiinse waxaan hubaa dhammaan madaxda, wasiir hadday yihiin, meel kasta ay hayaan, in dad aqoon leh loo dhiibay. Waana sababta sababtay in maanta heerkaas ay ku soo gaadhaan muddo wax ka yar 1 sano iyo 5 bilood. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cis iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Waxaan si sharaf kaaga codsanayaa subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.